Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kacdoon ka bilaabmay dowlad deegaanka Soomaalida, xilli ay ka hadleen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo ay sheegeen in ciidamada Liyu Booliska laga bedeli doono uniformka, taasoo dadka siyaasadda indheendheeya ay ku tilmaameen shirqool loo dhigayo ciidamada Liyu Booliska. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Amxaarada ayaan daawadayaal sidoo kale kusoo qaadan doonaa, waxaana la tilmaamaya in ciidamada Liyu Booliska oo garab ka helaya jabhadda Faano ee deegaanka Amxaarada ay ka dhaceen halkaasi dagaalo xogan oo u dhexeeya dowladda iyo weliba jabhadaasi iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada. Dhanka ayaa Somaliland, wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in Somaliland ay wado qorshe ka dhana maamulkaan idhaahda reer Khaatumo iyo weliba magaalada Laascaanood. Iyadana xogihii ugu dambeeyay ayaa idinla qaada dhigi doona. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaabiga amaba qarka u saaran magaalada Ceelbuur oo la tilmaamayo in la qaban doono saacadaha soo socda, waxaana jira dagaalo dhex maraya ciidamada aan idhaahda dowladda iyo kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi, waxaana gebi ahaanba bilaabmay qaybtii labaad ee howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay ku qaadayeen kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Shide Bidhaan iyo weliba saaxiibka Gooni oo laftiisu indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeeyay ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa inoo raaci doona qodobo kale hadduu Alla idmo. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha saaxiibaday. Marka hore kusoo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo Bidhaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Laascanood iyo Somaliland, maxaa ugu dambeeyey?
Laascaanood ilaa iyo hadda labada dhinac mataqana hub urursigaa socdo, labada dhinac diyaargarow xoogan baa socdo. Nin kasta wuxuu doonayaa in gacan ku-haynta magaalada isaga inuu ka arrimiyo. Sidaan la wada soconay, maalimadii shalay waxaa soo gaaray dhanka ciidamada SSC ee xaqudirirka ciidamo aada u badan oo dadka iyaga la dhashay deegaanka ahaa ayaa soo gaaray halkaasi, oo tiknikooyin aada u fara badan ay la imaadeen, hubkii iyo saanad military iyo xitaa xoolihii wax dhan ay la imaadeen, iyagoo doonaya inay dagaalka inay qayb ka noqdaan. Waa beeshadeeda Sabaqron. Iyadoo taasi ay taagan tahay, dhanka kalena Somaliland iyadana ciidamo intaa la eg iyadana soo wadaa, iyadoo habeenimada xalay aan ognahay Mahad Cambaashe oo ciidan aada u tiro badan wato in mataqaana loo galay jidgooyo, isla markaana ciidamadiisa kuwa kamid la qabtay, ilaa afar baa laga qabtay oo mid kamid sargaal sare uu ahaa. Isagoo la wareystayna uu sheegay in mataqaana uu kamid ahaa ciidanka Somaliland, isla markaan ilaa haddana uu yahay maxbuus u taagnaana qarannimada Somaliland inuu difaaco. Ilaa iyo hadda labada dhinac mataqana isku urursanayaan. Waxaa jira in qaar ka mid ah beelaha Dhulbahante maanta ay wareejiyeen ilaa iyo 100 neef oo geel ah, inay ku wareejiyeen 33dii guddigii mataqaana loo xil saaray amniga Laascaanood, inay mataqana ku wareejiyeen guddigii, ayna mataqana uga faa'iideynayaan in dadka hadii meesha waxaa imaaday ciidamo aada u tiro badan oo iyaga usoo gurmaday, in mataqana dadkaasi looga dhigo mataqana hilib iyo caano iyo waxay u baahan yihiin inay ka helaan. Dhanka kale Somaliland eedeymo badan bay mataqana soo jeedinaysaa. Waxay rabtaa dagaalkan inay weji kale inay u samayso, iyadoo mataqana kaga faa'iideysanayso. Waxaana soo baxay filimkii ahaa Irir Samaale inay Somaliland mataqana ay wadatay markii habeenimada xalay Suldaan Holey oo kamid ahaa ninkii mataqana filimka dhanba watayba uu arrintaasi laga fashiliyey, oo ninkii la socday uu ku yiri arrintaas waan isla ognahay, filimkanna waxa ka dambeeyey oo hantida bixinaysa ee na wado Somaliland bay ahayd. Marka Somaliland waxay doonaysaa inay samaysato gaashaanbuur kale oo ay rabto in mataqaana kuwa koonfur joogo mataqaana Samaroon isleeyihiin mataqaana Irir Samaalaha in ay mataqana dagaalka inay qayb ka noqdaan, laakiin may ogo in iyada lafteeda ay ka abuurtay Soomaaliya koonfurta Al-Shabaab, oo dadka iyaga la dhashay habeen imaan ay dhammaanayeen, haddana ay dhammaanayaan, oo Shabaab ay dul tagan yihiin oo argixisay ay ka bilaabeen. May ogaba, taasay ilaawsan yihiin. Marka qaab lagu soo gurmadana maba jirta meeshan mataqaana ma taalo. Sidoo kale dhaqaale xumo, dhaqaale darri xunna way soo waajahday, oo goobihii mataqaana ganacsiga maalimadii shalay maraan la hadalnay Hargeysa iyo meelaha kulli muxuaha deegaanka Somaliland, waxaa la sheegay in sicir barar xoogan in uu ka dhacay, oo raashinkii iyo waxba dhan in dowladda mataqaana ay ku dartay canshuurtii, ganacsatada iyagana kusii dareen. Marka waxaa meesha ka dhashay sicir barar aada u xoogan. Marka xaaladda Somaliland iyo Laascaanood ilaa hadda lama saadaalin karo, xilli walbana xabadda way dhici kartaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartan kaga jiray. Haddii aanu guuro dhanka iyo dowlad deegaanka iyo weliba Itoobiya oo la tilmaamayo inuu ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada iyo weliba maanta oo ay ka hadleen kabaneedka dowlad deegaanka hogaamiya, taasi oo ay ku tilmaameen in uu ka dhasho kacdoon iyo dagaalo, kadibna ay hadalkii shalay ay soo saareen ay bedeleen. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibka Shir oo inta badan indhaha ku hayay dowlad deegaanka iyo weliba dalkaasi Itoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmedow. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku dhawaaqeen hadalkii shalay ee ahaa hubka dhigista Liyu Booliska iyo waxa laga yeelayo hadalka duwan ay ku dhawaaqeen, iyadoo arrintaasi ay dadku ay si weyn ula fajaceen, ayna u maleeyeen inuu yahay shirqoolle mar kale la dhigayo ama siyaasadii hore, maadaama habeennimadii xalay ee deegaanka Soomaalida kacdoon badan ka dhashay, qayladhaan aad u badan ay miidiyaha qabsatay oo guud ahaanba looga soo horjeeday maamulka deegaanka, ayna ka baqeen inay dagaallo culus dhacaan ama ciidanka deegaanku ay tallaabo military ay qaadaan oo gebi ahaanba ay ku weerarayaan maamulka deegaanka, ama isku dhacdooyin ay yimaadaan dhanka ciidanka qaybo deegaanka madaxweynaha taabacsan iyo qaybo kale isku dhacan laga baqay.
Haye.
Ayay dowlad deegaanka maanta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu iskugu yeedhay kabinetka dowlad deegaanka Soomaalida iskugu yeedhay, ayadoo haddana hogaanka nabadgelyo la yidhi mar kale warbaahinta la hadal oo arrintooda arrin ka bedelan sheeg. Kabinetku waxay sheegeen maanta ciidanka Liyu Booliska in horta qorshe guud uu jiro dowladda federaalka iyo dowlad deegaanadu ay isla qaateen. Qorshaha guud ay isla qaateen inuu yahay ciidanka qaabkan magacan kala dirka inuun ahayn, inuu yihiin magaca dib u qaabeynta ayay maanta ugu yeedheen, dib u qaabeynta, dib u hirgelinta. Marka waxay dhaheen waxyaalaha la isla qaatay waxaa ka mid ah, Xuseen, waxaa ka mid ah in uniformka la bedelayo, in magaca la bedelayo. Hase yeeshee waxay dhaheen darajaduna isma bedelayso, goobaha ciidanku ay ka howlgalayaan iyo fadhiisino iyo rejimentiyada waxa Itoobiya loogu yeedho isma bedelayaan bay dhaheen. Marka arrintaas ayaa dowladda ayaa loo maleeyay inay tahay shirqool kale oo dadka lagu dejinayo, maadaama xalay qaylo dhaan badan ay isqabsatay inay madaxweynaha iyo cabinet soo shireen, markana dowladda federaalka dib ula soo shireen si dadkan loo mashquuliyo, in la leeyahay magacii liyuuga unbaa la bedelay, ciidamadan howlgalladii amniga lagu xaqiijinay ee dowlad deegaanka ay ka hayeen ka gobol ka gobol, ka xuduud ka xuduud sideed buu jirayaa bay dhaheen, darajana isma bedelayso. Marka maanta muuqaalada laga soo duubay kabinetka ama goobtii xarunta madaxtooyada, waxaa guddiga fulinta khilaaf weyn uu ka dhex jiray. Sawirada la soo qaadayay waxaa fadhiyay meesha taliya ku-xigeenkii ciidanka Liyu Booliska iyo taliyihii asluubta ayaa fadhiyey. Taliyaha asluubta yaa waxaa jiray taliyihii booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa fadhiyay meesha. Marka taliyaha Liyu Booliska ee ku-xigeenkiisa ah, sida loo ogsan yahay, Sakariye waa nin hadda aad u darajo janaalnimo haysta, laakiin Sakariye wax ayna ogeyn dad badan ayuu ogyahay. Jenaraal Sakariye waa ninka keli ah ee maanta Liyu Booliska fikirkooda bedeli kara ama dowlad deegaanka Soomaalida jihayn kara.
Soo lagama qaadan General Sakariye? Waa laga qaaday xilka.
Jenaraal waa lagu soo celiyay haddana.
Haye.
Waa lagu soo celiyey, waa lagu soo celiyay.
Haye.
Hadda waa taliya ku-xigeenka Liyu Booliska Jenaraal Sakariye waaye. Jenaraal Sakariye sida loo ogsan yahay wuxuu ka soo mid ahaa jamhadihii dagaalami jiray ee dowlad deegaanka Soomaalida 40 sano soo dhaafay ka dagaalami jiray ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa jamhadii WSLF tii Al-Itixaad buu ka mid ahaa. Waagii dambe isagoo haddana la leeyahay ONLF-tu la shaqeeyaa iyo Itixaad ku xaroodeen. Kadib nin wuxuu ahaa in badan dowlad deegaanka Soomaalida shaqooyin badan buu ka soo qabtay. Cabdi Iley si weyn buu ula soo shaqeeyay, ninka waxaa gobolkan uu ka shaqeyn jiray. Mustafa Maxamed Cumar markuu qiimeeyay, markuu yimid saraakiisha uu qiimeeyay ninka ugu waxtarka badnaa ama ninka uu arkay fikrad ahaan inuu aaminsan yahay ciidamadan inay ciidan deegaanka uu leeyahay. Siisoo askarigu hadduu deegaanka uuna ka bixin iyo ninka qurbaha ka yimid iska fikrad maaha. Waxyaalo badan baa difference u dhexeeya. Ninkan wax badan fahansan yahay. Maanta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida si toos ula hadlay, wuxuu ku yiri ciidankan suurtagal maxay fursad aan haysanay oo shacabka nagu ay haystaan jirta buu. Waa ciidan inta kaliya dhaxalkaasna wuxuu yiri waa inta yara ciidanka ee hadda ammaankan ku ilaashano, qorshe kale ha lala yimaado buu yiri. Laakiin hubka dhiga military aad kii aad boolis aado qorshihii shalay wax soconaya maayo, taas macquul maaha buu yiri, annagu waan u soo jabnay buu tan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay fikraddii bedeleen, inayna arkeen inay ciidamadu wax dareemeen, inay saraakiisha ciidanku ay yihiin rag dhiig leh oo dhiidhiyaya oo aan guryahooda iska aadayo.
See marka qorshaha dowladda federaalka waa in la kala dire, see loo hirgelinayaa oo qoladana ay isugu wadayaan qorshaha federaalka iyo diidmada shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida?
Magacii kala dirka meesha laga saaray.
Haye.
Maanta waxaa loogu yeedhay dib u qaabaynta, dib u hirgelinta.
Haye. Haye.
Waxayna gebi ahaanba ka saareen wixii la dhahayay military buu aadi, boolis federal aadi, maanta meel ku soo darin. Waxay dhaheen ciidanku waa ciidankii halkiisii buu joogaya. Maanta waxay ka saareen kii military galaya ha gala. Shalay waxay saddex qorshe soo saareen, waxay ahayd kii military geli ha galo, kii booliska geli federal ka galo, kii booliska deegaanka shalay. Maanta saddexda meesha ka saareen. Waxay dhaheen wax bool military ma jiro, wax boolis federaal ma jiro. Maanta ciidanku waa ciidankii uniformka iyo waxaa isbedelay bes iyo magaca.
Marka qorshahan inuu qorshe shaqool yahay oo dadka lagu dejinayo oo la rabo in hoosta laga minjaxaabiyo ayay u badan tahay 100%, maadaama ay dowladda federaalka ka soo bixin barnaamijka hore waxba ka bedelay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shida, waan kuusoo noqon doonaa. Iyo dagaalada ka socda galbeedka, aan idhaahday ambaba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Xabashida oo la tilmaamaya inay isku hardiyeen ciidamada militariga iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi, waan ku qada dhigi doonaa. Iyo Fiiq oo waa magaalada Fiiq oo ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo in ma garanaysa aan la kala dirin ciidamada Liyu Booliska oo ay kaga soo horjeedaan gebi ahaanba kala dirka ciidamada Liyu Booliska. Haddaba haddii aan yar jaleecno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, warar xiiso badan ayaan idinka haynaaye. Magaalada aan idhaahdee magaalada lagu magacaabo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen waa magaalada Ceelbuur ayaa la tilmaamayaa in kooxaha Al-Shabaab gebi ahaanba ay kasii qaxahayaan. Sidoo kale waxaa socda dagaalo xoogan oo la tilmaamayo in lagaga qaadahayo dhulkii ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Haddaba arrintan ayaa u kuurgalayay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku haya deegaanadaasi. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya waxay waday dagaal aada u culus ee kula jirta ururka Shabaab. Mar dhow waxay ka qabsadeen deegaan Galcad, waxay kasii qabsadeen Budbud, deegaanka Ceel Jiqow la yihahdo, dhammaan gacanta ayay ku dhigeen. Hadda waxay sheegeen ciidamada sargaal lagu magacaabo sargaal Generaal Sharib oo ah ragga hogaaminaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu sheegay inay ku wajahayeen Ceelbuur ayna u jiraan 40 kilomitir wax ka yar. Mar dhowna ay kasoo geli doonaan dhanka deexda ama loo yaqaan dhanka xeebta ay kasoo geli doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa la dhihi karaa ciidamadu way kusii dhawaanayaan Ceelbuur. Shabaabkuna waxay bilaabeen inay Ceelbuur ka qaxaan oo hubkooda ay ka aruursadaan, maadaama xaaladda ay ku adkaatay. Go'doon ayayna ku sugan yihiin Shabaab, dhulka hadda ay ku sugan yihiin waa go'doon. Dhankaas iyo maxaa la yihahdaa Xarardheere ciidamada dowladda kasoo socdo, dhankan Maxaas iyo ciidamo kale ayagana ka socdo oo abaabul wado. Marka saddexda wado ee soo gashay Ceelbuur ee saddexda dhinac kasoo galay, saddexda ciidamo kusoo socdo. Shabaabku marka waxay u badan tahay inay isdhiibi doonaan oo ciidamada dowladda isku dhiibi doonaan, maadaama wado u furan aysan jirin. Dhulka howdka ay ku lugeyn jireenna shalay ay uga carareen saddex gaari, saddexda gaari technica meel cid uga tageen oo gacanta looga dhigay. Marka wuxuu sheegay in Ceelbuur ay dhowaan gacanta ku dhigi doonaan maalmaha soo socda, weliba beri beri dambe waqtiga noqotaba in Ceelbuur la geli doono oo lasoo gabagabeyn doono shabaabka arrimahooda. Marka guul weyn ayay dowladda ka gaartay, meel fiican ayayna marayaan. Waxaana laga yaabaa phase two-ga inuu kasoo dhammaado gobolada dhexe ama Galguduud una soo wareega dhankan iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, maadaama halkaas xoog la saaray, ciidamada dowladdana gacanta ay ku dhigeen. Waxaa marka kaloo jirto Cali Cabdullaahi Cosoble oo ah madaxweynaha Hirshabelle ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu sheegay in aan hubka lagu dhex wada karin magaalada Muqdisho, lana joojiyay arrintaasi, inay hadda aysan suuragal ahayn uuna ku degdegin madaxweynaha. Haddii hubka lala dagaalamayo in qaab kaloo qorshaysan loola dagaalamo ayaa fiicneed, laakiin hadda haddii la yidhi magaalada lama mari karo, inay dhici karto in dadku si kale intay hubka u dhigaan ama hubkooda aastaan ama wejiyo kale loo isticmaalo. Marka wuxuu sheegay inuu madaxweynaha arrintaas ku degdegay, ficlaaneed qaabkan qaab ka duwan in loo dhiga. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ninka lagu magacaabo Guterres, Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka Soomaaliya jidadka magaalada Muqdisho gebi ahaanba way xirtay. Markii ugu dambeysana xogayaha wuxuu kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrinta deyn cafinta iyo maxaa la yihahdaa kor u qaadida dhaqaalaha Soomaaliya, iyo waxay kale ka wada hadleen qaabkii Soomaaliya hubka cunaqabateynta looga qaadi lahaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa umalaysaa inay horumar gaarayso ama ay ku tallaabsanayso isbedelada dhanka shabaabka ay kula jiraan, guulaha ay ka gaareen iyo hadda deyn cafinta meesha ay ku socoto iyo hubka in laga qaado cunaqabateynta meesha ay gaarsiinta. Waxaa la dhihi karaa waa meel aad aada u heersareyso ninka la Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaan bartan kaga jiray. Haddii aan u yaro leexano dagaalada ka holcahaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Xabashida, ayaa la tilmaamaya in ciidamada Liyu Booliska iyo weliba ciidamada dowladdu ay halkaas ku fara saareen. Maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Dagaallo culus ayaa weli soconaya, iyadoo dagaalku uu aad u culus yahay, deegaano aad u ballaaranna ay weli ka dhacayaan, hubka aadka u culus dhawaaqana si weyn rasaasta looga maqlayo. Deegaanadaas aad bay u tira badan yihiin. Guud ahaan gobolka Axmaarada waxaad moodaa inuu dagaal galay, dagaal u dhexeeya militariga iyo ciidanka Liyu Booliska, iyadoo bulshaduna ay si weyn ula dhacsan tahay ciidanka Liyu Booliska deegaanka Axmaarada, tallaabooyinka militariga ay qaadeen iyo dagaalada culus ay kula jiraan ciidanka militariga dalka Etoobiya. Lama garanayo dagaalkana meesha uu ku biyo shuban doono. Aroornimadii hore saaka ayuu soo bilowday, welina waa la maqlaya hubka aadka u culus, madaafiicda ay iswadaarsanayaan waa Liyu Booliska iyo militariga dalka Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka Axmaaradu waxa uu wada olole uu ku doonayo inuu ciidanka Liyu Booliska uu xeryahooda dib ugu soo celiyo ama gebi ahaanba dagaalkaasi lagu hakiyo, ayadoo dowladda Etoobiya ay wacad ku martay inay gobolka Axmaarada ay weerar xogan ku qaadi doonto, gebi ahaanna Liyu Booliska lagu baabi'inayo. Waxaad moodaa Liyu Booliska Axmaaradu inay ka doorbideen dagaal inay la galaan dowladda Etoobiya, iyadoo marba marka ka dambeysa ay xaaladdu aad usii adkaanayso, lana garanin xaaladdu meel ay ku biyo shubanayso. Dowladda Etoobiya ciidamo aad u tiro badan ayuu sii daabulaysaa gobolka Axmaarada, iyadoo welina Sida Lalibela, Ataya, Adigrat iyo sida Dhesi, deegaano ku hareeraysan guud ahaan laga maqlayo hubka aadka culus ay isu weydaarsanayaan. Marka xaalku waa iska saa, iyadoo arrinta laga yaaba inay Tigrayna soo farageliyaan, ayagoo mar kale ay u gacan haadiyaan xogaga mucaaradka, dalweynaha Ethiopia uu weji kala yeeshay. Laakiin xaaladda dalka Ethiopia markay falanqeeyaasha siyaasaddu ay si weyn u dhendheeyeen, waxay ku sheegeen inuu Abiy Axmed waddo khaldan qaaday, waddada asagoo ku tegi lahaa ama guud ahaan Ethiopia ku burburi lahayd inuu qaaday marnana ay suurtagal ahayn 1 malyan oo askari oo dalweynaha in hub laga dhigo. Ciidamada dalka Ethiopia haddii la qiimeeyo Liyu Booliska 1.5 milyan bay gaareen. 1.5 milyan askari hub laga dhigayo adduunka suurtagal meel ay ka dhacday male. Dib haween baa loo baahan yahay, aqliga maskaxda in la isticmaalo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidee. Daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan bartanka kaga jira. Waxaa jira Cali Jeyte Cismaan oo ahaa xidig u soo baxay gebi ahaanba Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa la tilmaamayaa in geeska ay gelinayaan saraakiil sarsare iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Arrintan ayaa la tilmaamayaa in ciidamada Al-Shabaab iyo weliba dowladda lafteeda oo ay dabada ka riixayaan dowlado shisheeye ay doonayaan in Cali Jeyte Cismaan oo ay ka go-an tahay xoreynta deegaanadaasi ay diidan yihiin inuu ka takhaluso kooxaha Al-Shabaab ee ku nool koonfurta Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni iyo khilaafaadka soo baxahaya ee u dhexeeya maamulka iyo weliba ninka lagu magacaabo amaba korneylka lagu magacaabo Cali Jeyte Cismaan. Maxaa ugu dambeeyey?
Cali Jeyte Cusmaan waa ninkii halganka bilaabay Shabaabka lagu xoreynayo dhammaan gobolka Hiiraan iyo gobolada ku dhow dhow. Waxaana la dhihi karaa waa nin halgamaa ah oo dadaal aada weyn saaray in Shabaab uu ka saaray deegaano fara badan. Marka hadda waxay isku dhaceen maamulka Hirshabelle oo hogaamiye Cali Guudlaawe, waxayna isku haystaan canshuurta kasoo baxdo gobolka Hiiraan oo marka hore u madax banaanaa Cali Jeyte Cusmaan, isagoo u isticmaali jiray inuu ku howlgeliyo ciidamada dadka deegaanka, kadibna dagaalka Shabaab lagula jiro qayb weyn ka qaadan jirta dhaqaalaha laga qaado canshuurta. Marka hadda waxay leeyihiin dhaqaalaha ka qaada gobolka Hiiraan waa inaa gacanta usoo gelisaa maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda waa inaa ku wareejisaa. Arrintaas oo Cali Jeetana ka biyadiiday, ayadoo laisku qabsaday. Ninka la yidhaha Cali Guudlaawena wuxuu xir la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday in Cali Jeete laga qaaday xilka laguna soo bedelo qof kale, maadaama uu hogaansami la-yahay in Hirshabelle danaheedana diidan yahay. Marka Cali Jeeto arrintaas uu ka biyadiiday, wuxuuna sheegay in dhaqaalo la aruuriyo ama wasaaradda maaliyadda loogu xareynayo hadda kadib waxba matarayo. Wuxuuna sheegay in dhaqaalaha marka hore lagula dagaalami jiray Shabaab haddana meesha ay ka bixi doonto. Weliba waxaa leeyahay Cali Jeeto wewigii fatahaya xataa Beledweyne uu ka xiray oo dadaal aad weyn ayuu dhaqaalo ku bixiyey oo qarash ku bixiyey. Marka waxaa leeyahay karaa ninkaasi arrimihiisa waa meel wanaagsan ay marayaan, laakiin waxaa diidan Cali Guudlaawe oo asagu naftigiisa waqtigiisa dhamaaday oo hadda hal sano ay ka dhiman tahay in waqtigiisa isagoo inuu ku darsada rabo. Marka waxyaaba badan oo isdiidan ayaa soo baxaya oo iyo khilaaf aad u weyn ayaa udhexeeya Cali Jeyte iyo Cali Guudlaawe. Madaxweynaha Soomaaliya arrintaas waa la gaarsiiyey, waana soo dhex geli doonaa, go-aanka uu ka qaata ayaana la ogaan doonaa, Fargodow. Laakiin dadka Soomaaliyed waxay leeyihiin Cali Jeyte waa lama taabtaan, waa halgamaagii Hirshabelle usoo baxay, guul weyn ka keena dhanka iyo Shabaabka, Fargod.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa mahadsan saaxiibadii ka horreeyay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Kuwa dambena waxaan hadduu Alla idmo aad ka daawad ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeya dowlad deegaanka iyo weliba maamulka Somaliland oo inta badan u hub urursanaya sidii ay mar kale dagaal xogan ugu qaadi lahaayeen deegaanka ama magaalada Laascaanood, taasi oo xogo badan ay kasoo baxayso. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in saraakiil ka soo cota dalkaasi Maraykanka ay haatan ku sugayeen Gooja Cadde iyo weliba ay la kulmi doonaan garaadada 33-ka iyo weliba maamulka ka arrimaya deegaanadaasi, taasi oo loo malaynayo in xal waara lagu soo dabaali doono. Daawadayaal, barnaamijkeenan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan madla madaxdan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.